Madaxnimada iyo xilalka iyo mas'uuliyaadka inay tahay shay muhima, dadkuna ay kala mudan yihiin. Haddii la dhaho nasab, Quraysh ayaa ugu mudan khilaafada iyo imaarada weyn. Haddii markaa la dhaho sifo la dhahana, waa inuu yahay qofka qof qaadir ahoo awood u leh, amiinna waa inuu yahay, caliimna waa inuu yahay, xafiidna waa inuu yahay. Intaasba Qur-aanka waa sheegay. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin ayay tiri gabadhii Shucayb uu dhalay markii Nabi Muuse calayhi salaam aabbaheed ay u tilmaamaysay inuu yahay nin aleelahay shaqo loo dhiiban karo. Waa nin qawi ah, xoog leh, karti leh. Qawada ma aha inaad muuqaalka ma aha, waxaa loo jeedaa karti iyo waxgal wey. Ninkan asaga waa nin karti leh, quwo leh, shaqadiisa qaban kara, ka soo bixi kara, ammaanana ay u dheer tahay. Labada haddaan la haynin, qofka asaga ah madaxnimada shaqo kuma laha, ma noqon karo mas-uul iyo xil ma qaadi karo qof aan karti lahayn. Waa aamin, waa daacad, waa iska lilaahi, laakiin nafci mutacadi a ma laha. Nafci mutacadi a la rabaa, muumin qawi ayaa la rabaa. Xaggan kale qof karti badan weeyaanoo wax kala tuurka iyo wax kala qabashada iyo kada kadaada, laakiin waxaa weeyaan tuug wey, khaa'in ah oo xoolaha ummadda dhacaya oo muslimiinta ku tumanaya oo muxaabaad samaynaya oon cadaalad aqoonin oo Alla iyo rasuul midnaan oga baqaynin dadkii raciyadaha iyo mas-uulkaha. Labadaaba haddii la waayo ka kac weeyaan. Ninkii muxuu aha cifriit min aljinna isagana muxuu yidhi? Wainii laqawiyun. Isagana saasuu sheegtay quwo inuu leeyahay. Nabi Yuusufna calayhi salaam muxuu yidhi? Inii xafiidun caliim. Waxaan ahay wixii loo dhiiba xifdinoo ilaalin ayaan ahay, xafiid. Caliimna waan ahayoo dadka iyo baahidiisii iyo duruuftiisii iyo awaliyaadkiisii siday u kala muhiimsan yihiin howlaha ayaan kala aqaanaa oon garanayaa buu yidhi. Caliim nin madaxoon dadkiisa aqoonin ka war, oo wixii loo sheegay uun keliya maqlaayo uun, isagoo u sahlan tahay inuu soo arko, indhihiisa ku soo arko, aan waxbab ka ogeyn. Sidii uu ahaa waxaa la rabaa in la noqdo Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Habeenkii markii la saaxduu soo qaadan jiray, iska soo dhaqaaqi jiray oo magaalada dhex mari jiray, xaggan mar, xaggan mar, xaggan mar, xaggan mar, dadka shanqadhooda dhegayso, ilmaha ooyaya muxuu ooyayaa, islaanta calaacalaysa muxuu calaacalaysaa, waddada waase, jidka waase, ilaa uu yidhi Ciraaq, Ciraaq faras hadduu ku turaanturoodo dhagaxii iyo waddadii oo loo hagaajin waayey, Cumar baa la weydiin doonaa buu yidhi. Asaas ku wada radia allahu canhu wa ardaa. Cabsida halkaasay gaarsiisneed, ilaa heerkaas ayaa cabsida gaarsiisneed. Axad alumaraa, Cumar bin Cabdilcasiis miyaa, ayaa isaga oo ay u daaran tahay faynuustii iyo fatiiladii iyo laambadii u daaran tahay oo arrimihii dowladda ka shaqaynaya oo qoraya, yay niman u soo galeen. Markay u soo galeen buu afuufay, fuuf buu yidhi, waa afuufay dam waase haddii la yidhi, wuxuu yidhi baashan dowladda iskale, shaqadii dowladdan ku hayay, idinka haddaad soo gasheen oo sheeko iyo noqoto hawshii in hawlihii dowladda ay lahayd aad qayb ka mid a ay meel cidlaa iskaga baxdo, shaqa dowlad la'aan ay ku baxdo, ku iftiinto, tanaan diidanahay buu yidhi. Halka la gaaray fiiri, waracnimada iyo cabsida Alle laga baqaayay subxaana wa tacala halkaasay gaadheen, halkaasay gaadheen. Innagana alxalaalu maa xalla biyadik, wax alla wixii gacantaada soo galaa xalaal wey. Ninka hebelaa shaqo fiican baa loo meel fiican baa loo dhiibay, aad maqli, meel fiican baa loo dhiibay, meel fiican baa loo dhiibay. In asaga meesha in la ammaano maaha, asaga in la ammaanay ahayd. Waa nin fiican oo aamina oo xafiida oo kada in la dhahayd. Laakiin in la yidhahdo meel fiican baa loo dhiibay, maxaa loo jeedaa? Waa meel xoogo dhaqdhaqaaq lehoo, dhaqaalo lehoo, dheef lehoo, dhuuni leh baa loo jeedaa. Hadduu markaa xoolo badan markaas ka kasbi waayana, waxaa la leeyahay shaqadii loo dhiibay, meeshii loo dhiibay kamuuna faa'iidaysanin, kamuuna faa'iidaysanin. Marka ma aha shaqadii muuna qabanine, waxaa weeyaan xoolo kamuuna arursanin baa loo jeedaa. Hadduu ummadda shaqadii u qabto yidhaha aniga mushaarkayga baan ka qaadani, oo wixii xalaal oo la siiyo uu qaata keliya uu ku kaaftoomo, qofkaasi qof shaqadii reerka iyo meeshii cidda loo yaa inuu yahay baa la arkay, inuu gabay oo shaqadii gabay baa lagu xumbaaraya, saas lagu xumbaari. Walidaalika in arrintu ay tahay tuuganimo iyo khayaamo iyo xoolo boob ujeeddadu inay tahay aan shaqo ummada loo khidmaynan ahayn, meelo badan waxaad arkaysaa dadka ku farxaya in jago la siiyey, nin qof jago la siiyey oo deena jaqadii la siiyey loo dabaaldegayo oo loo farxaayo oo ummad dhan aysa siinayaan, anaga ree hebel haddaan nahay laleeyahay, anaga ree hebel haddaan nahay, ree hebel baa la siiyey, mise ninkan shaqa loo dhiibtay oo shaqo qabaa la yidhi, mushaarkiisana ciddiisa ku biisho, ummaddana u khidmeeyay ahayd hawshu, dadkana lagama laha. Dayib, waxaasoo dhan marka waxaa weeya waa saansaan iyo amaaraad iyo calaamooyin tusaysa su'u tawiya, niyad xumada iyo qalbi xumada.
Iyo ummaddu siday heshiis oga tahay in wax dhibaato ah ummadda xoolahooda la boobo, si khaldana loo isticmaalo.